Xasan Riyaale oo ku ordayey kaalinta koobaad, runtii waxaa muuqatay inuu kaalinta koobaad ka dhabeeyey. Wuxuu ka socday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhowr iyo 30 nin oo loo ordayey orodka half marathonka loo yaqaano oo 21-ka kilomitir ah ayuu kaalinta koobaad maanta qaatay. Waxaana runtii uu ka soo dhex baxay raggaas oo si weyn u ordayey intii orodka lagu guda jiray. Xasan, bal dareenkaa ka warran, kaalinta koobaad baad maanta ku guulaystay orodka half marathonka ee caalamiga ah ee lagu qabtay Berbera.
Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo oon ku guuleysto kaalinta koowaad orodkan half marathonka ay ka dhacayay magaalada Berbera oo markiisii ugu horreysay ay tahay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle oo kaalinta koowaad aan galay, waana ku faraxsanahay saan kaalinta koowaad galay.
Waddankaaga iyo calankaaga baad wanka u gashay.
Haa, anigoo ka socda Jabuuti waan ku faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo magaalada Berbera, siday noo soo dhoweeyeen federationka iyo dhammaan shicibka, waan u mahadnaqaya dhammaan.
Tababar badan baa kaa muuqday runtii markaad ordaysay. Orodyahano badan oo kalena way runtii ku daba ordayeen oo Baxrayn ay ka mid ahayd. Maxaa kuu suurageliyay kula tahay inaad kaalinta koowaad maanta aad ku guulaysato?
Ta koowaad waxay suurtageliyay waxa cimilada magaalada Berbera iyo magaalada Jabuuti, cimiladeedu waa isku mid, wax kala duwanaansho aan uma dareemayo. Si kastoo inkastoo ciyaartooyda Itoobiya ka yimid iyagu ay kuleyl dareemayaan, aniga cimiladu wax xooga wax dhibaato iguma hayso. Saa darteed baa ii fududeysay inaan kaalinta koowaad galo.
Marka waxaad leedahay xeeb baan ku ordayey, xeebna waan ku ordayey.
Haa, xeebna waan ku soo barbaaray, xeebna waan ku ordiyey, waa isla midkiin weeyaan.
Marka taas kaartadaad maanta ku guulaysatay taas ahayd.
Taas ahayd, taas ugu muhiimsan waan odhan karaa.
Oo tartano badan baad ka soo qayb gashay oo aad oroday. Maxaad halkan ka sheegi kartaa waddamada soo oroday?
Wadano badan horta Yurub de waan soo orday, ordo badan oo Yurub hadday tahay, hadday Jabuuti tahay iyo waan soo orday, meel kasta waan ka soo orday. Laakiin farqiga u dhexeeya waxa markaad ku ordayso dhulkaaga iyo markaad ku ordayso dhul kale isku mid maaha. Waxa weeyaan markaan Berbera ku ordayo waxaan dareemaya inaan Jabuuti ku orday aan dareemayaa, isku mid maaha. Iyo markaad meel aan lagaa garanayn inaad ku ordaysid, farqigaasaa u dhexeeya.
Fariintaada ugu dambaysay aad bulshada Somaliland iyo Jabuuti baad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan gaar ahaan federationka Somaliland iyo xukuumadda waxaan odhan orodkaas oo markii ugu horeysay inay sanadada dambena insha Allah saa ay si ka ballaaran u sii qabtaan. Waan rajaynayna inaan kusoo noqono oon ka orodno mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba insha
Aad baad mahadsantay.